Amaa bacd, salaanta islaamka idinku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Unakoo ku kooban culamaaudiinka gobolka Shabeellada Hoos aan ku kooban iyo salaadiinta, haddaan nahay ishtaka weyn weyn, ilaaha weyna dhibaatadaas weynana dul saaranta. Nimankii unaka maamulka u xil saaran ikan waa iska jijiifan, hoteela jiifan. Shacabkan habeen imaale mid la dil iyo mid la kufsado iyo mid la dhac a lagu haya, warna kama hayan. Haddii maadaama dhibaatadaas unakani dul saaranta iko oo ka danqa waayeen, nima mathalan ha ogaadan, ha ogaadan. Maanta culamaaudiinkan iyo salaadiintan meesha ku kooban baroordiiq dadkii oo noolo la duug, dad oo noolo la duuga jira, dad oo guryahooda lagala bax oo hadda meel oo lagu sheegaa aan jirinaa jira. Taas nimo qabate, taas nimo qabate. Culamaaudiinkan gobolka Shabeellada Hoose dadkii usoo halgami waayey ilaa SYL, dadkii dhagax soo tuuraya nahay. Hadda inaa dhagax tuur ballaabayne, inaa arrintaas lanaga soo akaa doono aa idin sheegayna. Haddaa nin mitasha inaa hotel seexatana dhaylo cuntana, onaka dhaylo ma rabno. Anaka yaambadayna, qorogayna, cambuuladayna unayna geeda hoostooda jiifinayna nima mathashan. Haddii maatadayna kii jidka socdo miina loo dhigayo, la dilayo, habeenkii tuuta loo soo qaadanayo, guriga lagala baxayo, onaka taas nimo qabat. Ragga unaka meesha umaga salaadiintii oo Digil Mirifle mathalan ha ahaadeen, kuwa maamulka haayan ha ahaate, taas niguma mathashan unaka. Gobolkaas dhibaatadaas lagu haayo, gobolkaas dhibaatadaas lagu haayo, haddii taas tahay iskuma ogon unaka ilaa oo idinka oo unaka nin mathashan ma ah, nima mathashan. Maanta laga bilaabo war degdeg, jawaab degdega idinka sugayna. Dadkii oo maqanin inaad dadkaas guryahooda ku soo celisan, dadka dhintanan magtooda dhiibtan, taasaa nagu mathali kartan. Ogaada, taas liskaaga heri maayo, taas liskaaga heri maayo. Xisaab, xisaab hel male. Macnaa meesha inaa hotel la seexdo oo ummataas oo lagu jujoogsanayo aan warba aan laga haayan ma dhici karta. Ogaada, Lafta Gareen adiga mathal Ilaahay wuxuu yidhi: waadiicu llah waadiicu rasuula wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Haddii meesha ma fadhi kartan, qofkii rabna a keensanayn oo ummataasay ka danqanaya, ummataasay dhibaatadooda ku dulqaadaya, kaasa raadsanayna. Wadaay meesha meel layska fadhinayo ma haddaa shaqo qabanayn, walaalowgaa nin shaqaysanaya jira oo ummataasay dhibkooda dheeftooda garanaya oo arkaaya oo korjoog ah aan u dooranayna. Yaa waa maqlaysan, waa idin sheegin mar labaad, mar saddexaad idin sheegin ma ah taasoona ku dulqaadi mayna. Yaa dadkii isku halana beertiis ma fala kar, usugo beertiis falana intii la yimid oo nin oo tuuto soo gala meel ka yimid aan ogeyna, qori qoorta ka qabana, miinaa duugays. War beer baa falanay, see miinadan ku duugay? Waa anaga may miinaa duugaysa, garbaduubaa la hor ninkii haddub lama hayo. Intaas qof wadaa maqanta ma fiirsinayna sana ma lahayo, ma sana maan nahay markii unuka indhaha ka qabsanayno fiirsinayna dadkaan saas loo gumaadayo. Ma dhici karto, ma dhici karto. Habeenna ma dhici karto, maalinna ma dhici karto. Gobolka dadaa leey, dadkiisa u tashana. Gobolka dadaa leey, dadkiisa u tashana. Walaalayaal, yaa laisku lugooyan. Haa, afar qofood, shan qofood la dilin gobolkaasi dad la'aan ma u naqanayo. Waa idin sheegay, haa, waad ogaanaysan. Haddaa arrintaas si degdeg dhaqsi idinkaga soo jawaab weysan, culamaaudiinkayn onoka kacayna, onoka aadayna meeshaba. Guri lagu jira maayo. Maatadaada ha lagu dul rabeeye. Yaa maatadaada ha lagu dul fala daacatu nisaa'a tihin. Umutan xilna uma haysan, hogaanna uma haysan. Kaleehda umutan dadkii iyaku anfaa iika yaqaana iyuka keensi doonan. Walaalayaal, yaa laisku lugo'an, walaalayaal, laisku lugo'an. Been yaa laisku sheegan, run waatana been yaa laisku dul sheegan, walaalayaal. Haa, ina hotel seextana qoqosashan umutan xagga lagu jujoogsanaayo oo nin miskiin ah abaar 7 sano abaar ku jira beertiis falana intii loo taga miinaa duugayso. Nin weligiis aan beer oo si loo qodayo aqar, haddaa aad duunta beer falayso miinaa duugayso ku leeyahay. Dadkii see u noolaanaya, see u shaqaysanaya? Walaalayaal, been yaa la isku sheegan. Taas la iskaaga heri maayo. Haa, hadda waa ashtaka idin soo tabin. Haddii taaska soo jawaab weysan, jawaab kulula arkaysan.